Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan isla meel ba dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay kubadda ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo caawa ciyaareysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo iyadana ciyaareysa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa heer Manchester United oo laga yaabay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan nagala socotaan waa Can Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka doona soo gaaro inaad subscribe ii saartaan, ii like gareysaan, share-tan ii dhahdaan. Waad mahadsantihiin. Haddaan ku bilaabno kulamada la ciyaaraya caawa Premier League ilaa galabta. Galabta waxa kulanka ugu soo horeeya galabta la ciyaaraya waa Liverpool. Liverpool koox yar bay la ciyaareysaa, inkastoo la ogyahay Manchester United waxay kusoo dhufatay horyaalka Premier League kulankan kulankii kasii horeeyay. Markay Liverpool kooxda Bournemouth bay la ciyaari doonto, kooxda waxay ogtahay Liverpool inay kusoo fadhisay Manchester United oo ah kooxda Yurub ugu fiican. Haddii taariikh ahaan la fiiriyo, Manchester United waa koox weyn, taariikh leh. Marka Manchester United 7 ku dhufatay, ma udahays koox yariisa, inkastoo banooni waxaan banooni yihiin ay Manchester United ay ahayd maalinta ka jajabneed. Marka Liverpool galabta waxay doonayaan inay guul weyn gaaraan, sababtoo aatay hadday guuleystaan afarta sare soo geli doonaan galabta. Marka Liverpool ay u kala kacsan tahay haddii safka kusoo bilaabi doono Jurgen Klopp. Waxaa la sheegaya safka kusoo bilaabay Manchester United, inkastoo sheegay inuu tegi doono Roberto Firmino. Marka Liverpool xidig fiican baa ka baxay, Mane baxay, Firmino ku daba jira, Salah lee bicishteen bay karan. Marka inkastoo hadda la sheegay inuu soo noqonayo Luis Diaz isbuuca dambe oo tababarka la qaadan doono. Marka Liverpool galabta waxay doonayaan horyaalka Premier League inay guul weyn gaaraan, inkastoo tababaraha kooxda Bournemouth sheegay Allah ka dhigo dhahay gooshii kuwii ku dhameeyeen Manchester United, sababta ahaatay oo ku xifaartamay inay Liverpool la arkay laga hortagi karin. Qof koox walba doonayn in Liverpool oo shidan ay ka hortagto, Liverpool dansan oo Brighton garaacayana la rabaa. Liverpool oo toddoba soo fadhiinaysa kooxda ka hor imaanaysa waa yaabane. Marka hay Liverpool waan arki doonaa hadday guuleystaan, inkastoo taageerayaasha Liverpool ay koob doonaynin, waxay doonayeen inay afarta sano soo baxaan, sababtoo ah Liverpool xilli ciyaareedkan waa ka dansan tahay, dhaawaca hareeyay. Champions League Real waa loo yaabaa, shan haddaa ku dhufatay way soo laaban kartaa Liverpool. Liverpool hadday Champions League kulankay la ciyaareyso Real Madrid ay Santiago Bernabeu booqanayso, hadday ku hormarto qeybta koowaad laba gool camal, ay eber ku dhameyso, ay difaac ka xirato, weerarkana qaado, Real inay difaac gashaa laga yaabaa. Hadduu Karim uu soo noqdo, Karim Benzema uu dhaliyo, Vinicius uu dhaliyo, Vinicius nin qabta haddii loo helo, Liverpool ay iska soo saaraan, way badi karaan kulanka baan aaminsanahay, inkastoo Real lagu degdegi kari Real ay tahay. Marka taasna Champions League saadeesheeda waa asxaabay, maaha inaan Liverpool guuleysanay, Real Madrid waa ku faynaan dhahayo kasoo noqon karaan, inkastoo afar gool Liverpool laga rabo nasiibkeed haddii sida Barca ku sameyso. Marka galabta waxay ciyaareysaa kulanka Premier League, 9 saac soo gelaya. Waan arki doonaa Liverpool hadday guuleystaan. Kulanka kaloo la ciyaaraya waxaa kamid ah Chelsea. Chelsea oo laga yaabaa Champions League sida dhamaada loo gudbo, horyaalka Premier League waxba lama hayo. War Chelsea mucjisaad team be heer Chelsea horta Champions League inay gudbeen, hambalyo waan ku leeyahay sideedamaadka. Marka wareeg sideedamaadka galabta waxay la ciyaarayaan, caawada waxay la ciyaarayaan kooxda Leicester City. Marka ayagoo og inay soo guuleysteen kulanka Champions League una baxeen una soo baxeen wareeg sideedamaadka, kana gudbeen 16-ka, ay garaaceen kooxda, waxay reebeen Borussia Dortmund. Marka reer Chelsea waxay doonayaan inay guuleystaan Premier League, inkastoo Premier League ay form fiican ku jirin. Chelsea tababarihii la buuriyey, ciyaartooydii kala tagtay, kuwa cusub oo isla haysanin. Chelsea sorry baan leeyahay yaqiin, sababtoo ahaatay reer Chelsea uma qalmaan fanaanada Chelsea waa koox weyn, inay koox dhan oo Champions League qaaday inay saas ugu wareegtay meelaha ma fiicno. Marka reer Chelsea waa arki doonaa tababaraha cusub, tababarahooda, inkastoo lagu dhaliilayo kulamada, inkastoo isaga sheegay inay galabta guul rajeynayaan, inkastoo sheegay galabta inay guul rajeynayaan, laakiin xidigaha kulan walba la ciyaaro xidigaa dhaawac looga saaraa. Chelsea duco ma u baahantihiin hadaa in la kabto taageerayaasha Chelsea. Marka waxaan leeyahay waan arki doonaa Chelsea hadday guuleysta. Iyadana kooxda isha lagu haya ay ciyaareysa waa Manchester City. Manchester City Crystal Palace aa loo dhiibay. Haddaa guuftiin Chelsea, heer Arsenal durbaankooda baxaa galabta. Haddii caawaan dhehee hadday kufaan Manchester City, horyaalka halkaas Arsenal loo dhigay, halkaas dood iyo muro dhan bay yaala gelin. Heer Manchester City hadday shaqaysan waayaan caawa, Arsenal aa shaqaysanaysa horyaalkaas rabto, sababtoo tare Arsenal waaba laga yaabay hadday badiyaan meel walba u banee. Inkastoo reer Arsenal u qalamaan xilli ciyaareedka inay ku guuleysto, way dadaalooyaan, way dadaalooyaan. Heer City la tartami lahayd mar qabto ilmo yiris baraj qabtaan iyo mar la garaaca le waa. Markaan arki doonaa Guardiola iyo Haaland. Haaland gool nintiisa badan, gool hadduu dhaliyo wuu fiican yahay. Haaland hadduu shidan yahay, City waa ka dirsantahay. Haaland hadduu shidan yahay aan dhehe waa shidanta, hadduu laakiin Haaland ka dirsanta, City waa dirsanta, sababtoo ah haddii laiskula soo bilaabo Haaland iyo wiilka Argentina kasoo jeeda, laacibiin bis laga shaki maayo. City inay badinayso shaki mala gelinayo kulankan haddii kusoo bilaabaan Haaland iyo Alvarez. Alvarez laacib, Haaland keedka waa loo dhihi karaa ninkaa u qalmaa. Marka waan arki doonaa City iyakana haddii guuleystaan. Kulamada la ciyaaraya waxaa kamid ah Real Madrid baa ciyaareysa. Real waxay dooneysaa inay guuleysato horyaal looga hayo 9 dhibcood. Dadka waxay dhahayaan Real maxaa ku dhacay? Barcelona wax kale aha horyaalka hogaaminaysa. Real yaa loo gafin. Real Champions League ay ku bashaal taqaanaa, laakiin horyaalka Liga waa ka disataa. Waan arki doonaa iyakana hadday guuleystaan Real. Kulamada kale oo la ciyaaraya waxaa kamid ah Napoli. Kulan kaliya ugu weyn oo kooxuun ciyaareyso waa Napoli iyo Atletico. Atletico baa ciyaaraya dhanka Talyaaniga. Napoli maxaa horyaalka Talyaaniga waa ka yaabanaa. Napoli maal sii siiyo koobka bisinko. Anigoo mid iga maajitaayaasha Napoli hadday yihiin dad taageera Napoli, xilligaana koobka hore loogu seexmo way doon lahaayeen. Inter Milan tii la tartamaysa xalay dhagaha 2-1 baa lagu garaacay. Koox kaalin labaad soo dhow iska dayay, lama soo dhaaf karo Napoli. Ho haliska siiyo, haliska siiyo maan oran lahaa ani. Taageerasha Napoli amada leeyahay waxba linka qaban karo haddaa caawadina kuftiin, haddii saddex kul xataa la garaaco waxba lagama qaban karo ciyaaraha. Napoli iskale horyaalka. Marka kulamada ciyaaraha kasta uga baxan, reer Manchester United 7 ku tiir ama 7 ku tiirin waa la yaabaya, way aruursadeen abaalmarintii. Macalinkooda wuxuu ku guuleystay macalinka ugu fiican horyaalka Premier League bishii soo dhaafay. Aan leeyahay horyaalka dhan maaha bisinko xanaaqina taageerayaasha kale. Xidiga ugu fiican waxaa ku guuleystay bisha Rashford. Goolhayaha oo badbaadinta ugu badan bisha February sameeyay wuxuu ku guuleystay De Gea. Maxaa toddoba lagu dhuftay inay kooxda Yurub ugu fiican tahay Manchester United ee Manchester United oo Ten Hag wax kale ka dhigay. War amaalmarinta waxaa ugu dambeysay inay xidig iyo macalinka iskuul guursadaan Ronaldo iyo tababarihii Laje oo soo maray oo halyeygooda. Marka Rashford iyo Ten Hag way soo xalay way ku guuleysteen. Waxay xalay ku guuleysteen, waxay ku guuleysteen xidiga bisha ku guuleystay, macalinka bisha, De Geana goolhayaha ugu badbaadinta fiican bisha February. Marka hambalyaa leeyahay reer Manchester United, waxba lagama qaban karo. Liverpool waxaa kusoo aad u dhaarsanaa ku dhah 2-1, maxaa nooga soo badiyeen? Wash wash, yaa naga badiyin dhah. Cidda waa loo dhaarsanaya, waa loo miisay. Sheekh qofka la shubo maku begay hele mogtahay, waa loo begayaa ku dhah, 7 loo dhiibay. Marka hee Liverpool u dhaarsanaa nimankaas helayaan. Manchester United form fiican waa ku jirtaa. Marka balyaa leeyahay reer Manchester United, waxba leen ka qaban karo, koox weyn baa tihiin. Taageerayaasha Manchester niyadda iska dilin horta, afarta sano soo baxayaan koob xataa way tartami karaan. Dadka Manchester United dhalila cidda laga dagaalay 7 si looga dhaliyaba waa ciddaha waa lagu dacdacsanayaa. Hee Liverpool waad baadeen, waad guuleysateen, cidda ka degaa waan leeyahay taageerayaasha Liverpool. Marka intaasna waa kaftan. Saxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalka inay share garsan, subscribe iyo saartaan, in la garisaan muuqaalka. Muuqaal aan inta ku mid sidaas iyo nabadgelyo.